Shacabka degmada Yufle ayaa iskugu soo baxay munaasabad soo dhoweyn oo loo qabtay musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada uga sharaxan xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaage, Siciid Jibriil Xasan, Axmed Cabdikariin Ducaale iyo Maxamuud Cawaale. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, haween, dhalinyaro iyo mas-uuliyiinta degmada Yufle. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays oo si diiran u soo dhoweeyey musharaxiintan, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Xildhibaanada, saddexda xildhibaane, midna baarlamaanka yahay, labana degaanka. Anigoo afka tuulada degmada Yufle ku hadlaya, waxaan ku soo dhaweynayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada gabdhaha iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo degmadan oo dhan. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Markay sidaa tahay, magaaladan Daarasalaam ha loogu yeedho ama Yufle, xusbiga aan laga sii siboodin meel ma gaadho. Dhaafdhaafkuna waa idinku badnaa, laakiin haddaad Herer Waaqla joogto, haddaad Hawd hala ku hayso, anunbaa hooyadaa. Kuwa soo socda iyo kuwa maanta joogaba bisha hortayda iman, anuunbaa biraynaya, hal la ogaado. Waxaanu leenahay gamco furan baanu idigu soo dhawaynaynaa. Nin walba xusbiguu doortana waa ku soo dhawaynaynaa, maciinaanu nahay. Waxaana weeye haddii odaygu dhowr reer leeyahay, hadba dee reerka miirada maantaale unbuu ku badxiiraa. Kanunba igu soo horay, inta kalena maciisay noqonaysaa.
Sugimadkeenna kan iyo wafdidan ballaadhan ee salaadiinta iyo boqorrada iyo xildhibaanada iyo dhallinyarada, waanuna idin salaamaynaa, waanuna idin soo dhowaynaynaa. Si weyn oo ballaadhan oo mug iyo miisaanle ayaannu idiin soo dhowaynaynaa.
Ina Cawaale Dayuurad iyo Saciid Jibriil, Axmed Cabdikariim ee xisbiga Kulmiye. Haddaannu nahay beeshana, waa isku raacnay inaannu saddexdaa nin aanu soo saarro oo u guntanno cod iyo cuudba, waa la barbartaaganahay.
Salaadiinta inoo timi iyo xildhibaanada la socda, Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale iyo Xildhibaan Siciid Jibriil Xasan iyo Maxamuud Cawaale Xuseen, waannu idin soo dhowaynaynaa 100%. Waa gurigii aa ku dhalateen. Haddii Alla idmo, suxulka ayaa ka leefaysaan. Xoogaa rabadaantaa ina yar haysooo dadku hadalkaa ku yar adage, suxulka waa ka leefaysaan haddii Alla idmo. Waannu idin soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaannu soo dhowaynaynaa musharaxyada noo yimi ee reer Yufle ee saddexda ah ee sawiradooda iyo muuqaalkoodaba aa u jeedaan. Aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taasoo aannu Yufle joogno una hayno codkii iyo carafkiiba, nahayna taageerayaalka ugu mugga iyo miisaanka badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore aad baan u soo dhaweynaynaa xildhibaanada xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale, Xildhibaan Maxamuud Cawaale Xuseen iyo Xildhibaan Siciid Jibriil Xasan. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaanu soo dhaweynaynaa xildhibaanada, salaadiinta, cuqaasha, cid kasta oo ka soo shaqaysay hawshan iyo cid kasta oo garab taagan. Xildhibaanada waxaanu ku soo dhaweynaynaa. Dadku dee cid waliba xildhibaanay leedahay. Annagu saddexda xildhibaan, ina Cabdikariin Xaaji Ducaale Guuleed iyo ina Jibriil Xasan Faarax iyo ina Cawaale Xuseen, waxaa nooga sharaxayn xisbiga Kulmiye, waanuna ku taageersannahay. Beesha dhammaanteed waa taageersannahay. Waxaan kaloo halka salaamayaa dad badan oo taageersan xildhibaanada meel kastay joogaan, oo ay ka mid tahay Gudmo Biicas, Daryaale, Ilad, Bixin, Yufle, Ceergaabo, Ceeryaan, Kalshiikh, Ilad Garood, meel kastoo ay joogaan taageerayaashooda oo soo dhaweynaya. Waanu salaamayna. Wasalaamu calaykum.
Musharaxiinta uu ugu horeeyo Axmed Cabdikariin, kuwa degaanka ah Siciid Jibriil Xasan, Maxamuud Cawaale Dayuurad, baanu taageeraynaa. Waxaanu taageero u muujinaynaa oo kale xusbiga Kulmiye ee reerku ka sharaxnaan jiray, taageeraan u muujinayna.
Musharaxiinta kala ah Axmed Cabdikariin Ducaale, Siciid Jibriil Xasan iyo Maxamuud Cawaale Xuseen iyo salaadiinta iyo boqorrada la socda ayaannu halka ku soo dhowaynaynaa. Waana beeshu way soo xulatay saddexdaa musharax.
Waxayna ka sharaxan yihiin xisbiga Kulmiye oo ay weligeed ka sharaxnaan jirtay.
Aad iyo aad baanu idinku kalsoonahay, waana isku hubnaa reer Yufle inuu xusbigaa kor u qaado. Guryahoo dhammi waaba wada Kulmiye, annaguna waa ku garab taagannahay, ducadana waa idiin raacinaynaa.
Kulmiye dee weligayo weligeen waa ahayn, weligeenba waynu ahayn, maantana waynu nahay. Waxaynuna rajaynaynaa inamada aynu dooranaynaa inay aad iyo aad iyo aad inoo anfacaan oo wax inoo ku qabtaan.
Waxaanu salaamaynaa magaalada Yufle na soo dhaweysay. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanu idin hambalyaynaynaa soo dhaweyntaana soo dhaweyseen, waan idinka mahad celinaynaa. Saddex musharax aad dooranaysaan ee baarlamaanka iyo deegaanka, waajibkiina waa gudateen, codkana iyagaa siinaysaan saddexdaa xildhibaan.
Iyo xisbiga Kulmiyana waxaan leenahay xildhibaano kuwii hore oo kale ah oo sidii hore oo kale xildhibaanadii hore sumcaddoodii ilaaliya ayaannu idiin soo dirnay. Idinkana waa laydinka sugayaa waajibaadkiinnii beeshu ay tabaysay weligeedba. Cadhoonna mayno, dudina mayno, waa u samraynaa soo xukuma samraa sadhada.
Nimankaa saddexdaa ee aragteen ee xildhibaanada Axmed Cabdikariin oo baarlamaanka u sharaxan iyo labada kale oo deegaanka u sharaxan, hore baan waxaan idiin idhi, horaan waxaan idiin idhi, annagu maantay aanu sharaxayna Ceergaabo, war hoy badda macaaneeya, badda macaaneeya baan ku idhi. Maanta waxaan faraya oo u sheegaya oo markhaati iga ahaanaysaan inay nimankaasu haddii Alla yidhaahdo ay Yifle biyo macaan u soo saaraan oo u keenaan.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxiintii munaasabadani soo dhoweynta loo qabtay, iyagoo shacabka degmada Yifle uga mahad celiyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Reer Yufle waan salaamayaa, waxaan uga mahad celinayaa sida ay noo soo dhoweeyeen, mar walba noo soo dhoweynayaan odayaasha iyo guddoomiyaha degmada iyo waayeelka kale iyo guddida magaaladaba waan salaamayaa. Aad bay ugu mahadsan yihiin sidai noo soo dhoweeyeen iyo taageerada noo muujiyeen. Aniga musharaxa golaha deegaanka Ceergaabo ayaan ahay, taageerayaashaydina waa tihiin. Waxaan idin weydiisanayaa inaad codkay siisaan maalinta codaynta ayaan idin weydiisanayaa reer Yuflow, codka inay siisaan. Ceelkaa Yufle xooluhu idinka cabbaan. Anoo yar baan garanayaa oo 6 jira inta Burco layga soo diray baan ceelkaa tegey. Weli waa sidii, wax iska beddelay ma jiraan, weli ma jarafad lama darin. Ayaan dhaweed baan dul tegey oo soo eegay ceelkaa Yufle.
Waxaan uga mahad celinayaa reer Yufle sida wanaagsan ee aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, Ilaahay idin sharfo. Waa abaalaannu idiin hayno. Waxa idiin hadhay in codka ina noogu dartaan, soo dhoweynta inaa codka noogu dartaan baan idinka rajaynaynaa insha Allah.
Dhammaan dadkana soo dhoweeyey, taageerayaasheeda aad iyo aadka u faraha badan, rag iyo dumar dhammaantood, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida sharafta iyo milgaha leh aad noo soo dhoweyseen.
Dhanka kale haweenweynaha degmada Yifle ayaa iyaguna taageero buuxda u muujiyey musharaxiinta, waxaana ay sheegeen inay codkooda diyaar ula yihiin.
Musharaxyadeenna qiimaha leh ee qaayaa leh, Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale, Siciid Jibriil, muxuu ahaa Maxamuud Cawaale, mahad gaara ayay leeyihiin iyaguna. Aad iyo aad ayaanu u soo dhawaynaynaa. Maxaad tidhaahdeen inaynu codka siino? Maxaad tidhaahdeen inaynu codka siino? Waa siinaynaa.
Codka aynu diyaar ula nahay, diyaar sow loolama aha? Soo codka diyaar ulama ihin? Ku guulaysta, ku guulaysta.
Waa markii ugu horreysay ee degmada Yufle qaab noocan oo kale ah loogu soo dhoweeyey musharaxiin ka sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Ceerigaabo.